Waxaad socotaba maantaba ma waxaad markhaati ka tahay Maraykanka oo Iiraan tuugaya oo Yuhuuddi la dagaalamaya oo dhahaya ma jawaabi kartaan? Wadamadii Carabta waa yaaban yihin, waxay leeyihin Donald Trump maxaa kaa qaldan? Iiraanna go-aankeeda way qaadato. Waa adinkaa arkayo qaar ka mid a magaalooyinkii maamulka Yuhuudda sida ay gantaalada oola dhacday xalay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena qeybtiisa koobaad ee maanta ku wada wadaagi doonaa. Ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeena uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalka meel dheer noo gaarsii, meel dheer waa inaan wada gaarsiinaa maanta. Aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad kusoo aragteen, baryahan waxaa socotay hanjabaad dhanka Iiraan ka imaanaysay. Iiraan wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey meel wanaagsan buu marayay, sida hadda Donald Trump uu sheegayay, walow warar laga soo xigtay ila ku dhadhow madaxda ugu sarreysa ee Iiraaniyiintu ay sheegaan wax wadahadal ma jiro, annaga qodobkanagu meel buu ku xiran yahay, oo ah in Iiraan ay ku soo dartay qodobka wadahadalka ah in xabad joojin waarta laga sameeya marinka Gaza, xabad joojin waarta in laga sameeya, isla markaasina Bayruut iyo Libnaan weerarkan qaawan ee Yuhuuddu ay ku hayso waa inay bilaa shuruud joojiso, xabad joojintaana ay noqotaa mid waarta oo dhaqan gasha. Shuruudahaas waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii Iiraan ay ku soo siyaadisay wadahadalku inuu sii socon karo, Maraykanka lala sii hadli karo, haddaysan ahaynna xaaladdu halkaa ku istaagto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan dhaweyto waa adinka arkayey, wuu canaantay maamulka Yuhuudda, wuu canaantay horjoogaha maamulka Yuhuudda, waxaanu u sheegay in dhibaatadan uu wado haddii uu joojin waayo wadahadalkan Iiraan lala gelayo uu fashilmayo, isla markaasina mandiqadan Bariga Dhexe ay noqon doonto garaangar ama kubad isweydaarsi xabadeed uu ka dhaco, taana aysan Yuhuudda dan ugu jirin. Yuhuuddu markaa waa yaro aamustay, laakiin howlaheeday iska sii wadatay. Marinka Gaza meelo fara badan oo Khan Yunus ay ka mid tahay ayay eber ka dhigtay. Dad masaakiin ah oo meel iska degan bay intay u imaadaan guryaha intay soo galaan iska xirxirayaan. Xitaa shacabkii maamulka Yuhuudda ayagoo ciidamada kaashanaya ayay ummaddii eber ka dhigeen. Iiraan ayadoona cidna la tashan, cidna kala hadlin, bay go-aankii ay qaadatay ay fulisay xalay. 10 gantaal in ka badan ayay ku weerartay magaalooyin ay Xayfaa ka mid tahay. Dhulka ayay la sintay. Dee walow Yuhuuddu aysan khasaaro badan qiran, haddana sida burburka meelaha ka muuqdo wax sahlan xalay ma aanay dhicin. Haddaba marka horjoogahan maamulka Yuhuuddu go-aan buu gaaray. Waxa uu isugu yeeray oo uu ballamiyey golihiisa kabinetka iyo qolyaha fulinta ayuu ballamiyey. Wuxuu u diyaar garoobay sidii u fulin lahaa macnaha weerar celis ama jawaabtii Iiraan siduu u fulin lahaa. Intaa markuu soo bandhigay kadib, waxa uu codsi u dirsaday madaxdii Trumpka agdhadhoweed iyo mas-uuliyiintii Maraykanka, wuxuuna ka codsaday in loo fasaxo sidii ugu jawaabi lahaa Iiraan. Laakiin Maraykanku arrintaa waa uu ka diiday. Saddex arrimood oo isdaba joogo ayuu Donald Trump xalay sheegay, taasoo ay ka mid tahay, waxa uu leeyahay, kow, wuxuu yidhi horta waxaan la hadli doonaa horjoogaha maamulka Yuhuudda, waxaana u sheegi doonaa ama aan ka codsan doonaa in aanu wax jawaaba ka bixinin weerarka Iiraan ay soo qaaday, maadaama weerarkuba uusan wax dhibaato oo badan uusan geysan. Iiraan sababtay u weerartay waxaa la yidhi, maadaama ay shuruudihii wadahadalku ay qayb ka ahaayeen Yuhuuddu inay bilaa shuruud joojiso weeraradan qaawan ee Libnaan iyo ay ku wado marinka Gaza, maxaad ogala hadli weyday, maxay to horjoogaha maamulka Yuhuudda, in weeraradan qaawan ee maalin walbaaba dad masaakiinoo waxba aan galabsan uu ku laanayo, maxaad ogala hadli weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu kuma faraxsani mana ku faraxsaneen horjoogaha maamulka Yuhuuddu inuu sidaa u weeraro Bayruut, kuma aana faraxsaneen. Sidoo kale haddana Iiraan buu sii baryayaa oo uu fariin u diro, uu leeyahay waa idinku intaa ha idinku filnaato, fadlan weerar baa qaadeen, waxaa samayn kartaan waa samaysaan caawo, fadlan miiska wadahadalka kusoo laabta. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Donald Trump inuu ku fashilmay dagaalkii dulmiga ahaa ee Iiraan uu ku qaaday, qaab uu lugaha ogala baxay inuu la'yahay ayaa halkaa ka cad. Mar kasta hadda bal Donald Trump ood og tihiin Halka uu ka taagan yahay Iiraan, hanjabaadiisa iyo buuqiisa, Twitterka wuxuu ku soo qori jiray, boodboodkiisa aad la socotaan. Xalay intaas oo warar oo kala duwan, intaas oo maqaalo oo kala duwan, intaas oo waraysiyo oo kala duwan ayuu soo bandhigay. Midda ugu daran waxa uu ahay oo uu sheegay, haddii horjoogaha maamulka Yuhuuddu uu jawaab celin sameeyo, wuxuu ogaanayaa, ha ogaada buu yidhi, xaaladdu waxay isu bedeli doontaa oo ay noqon doontaa 47 sano ka hor siday wax ahaan jireen, inay dib ugu laaban doonto Yuhuuddu. Intaa ha ogsanaato. Halkaas marka maxaa ka cad? Maraykanku inuu isdhiibay. Waxaa kaaga sii daran, magaalooyinkii waaweynaa ee waddanka Iiraan xalay dibadbaxyo lama seexan, farxad sida ay dadka shacabka ee reer Iiraan ay maamulkooda u garab taagan yihiin. Waxaa kaaga sii daran haddana oo lala yaabay lacagihii cunaqabataynta Iiraan la saaray ee billions-ka ahaa. Waxa uu taagan yahay Donald Trump, waxaa loo geenayaa Khaliijka la geenayaa, wadamada Carabta Khaliijka la geenayaa, burburkii Iiraan ay geysatay baa dib loogu dhisayaa. Markaasay madax haddana mas-uuliyiin kale oo Iiraaniyin waxay leeyihiin, haddana dee dib unbaa loo sii burburinaya, maxaa faa'iidoo la keenay? Dib unbaa haddana loo sii burburinaya. Wadamadii Carabta waa yaaban yihiin caawa, shib telefoona lagu wada hadlayaa. Niyow, hadalkan Trump kama soo bixine, Trump maxaa ka qaldan? War Trump see wax u wadaa? Yaa Twitterkiisa maa la jabsaday mise waa AI waa waxaa nala hadlaayo? Carabtii xalay ma aanay seexan, way yaaban yihiin. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Quwadda iyo awoodda Iiraan ay u leedahay, mar kastana ay u diyaarsan tahay. Waxaan iyo nimanka Iiraaniyiintu waaba niman mayil adagba, waa niman mayil. Waxay ku leeyihiin ilaa qofka ugu dambeeya uu dhinto inaan xabad ridno ka daali mayno. Qofka ugu dambeeya ilaa qabriga la geeyo ama madfac uu ku dhaco ka daali mayno. Waxaas oo madaafiica, waxaasoo burbur ah iyo kuwo kaloo ka sii badan bay xalay Iiraan geysatay. Yahuuddii waa yaaban tahay. Midkan adartan wasiirka amniga qaranka ay dhahaan, waxaan ugu yaraan mana ahee, waxa uu taagan yahay waa in magaalada Tehraan dhulka aan la sinaa. Muxuu dhulka la simi? Horjoogahoodii baaba Maraykankii ka codsanaya ma jawaabaa. Alcarabiya hadda waxay leedahay wuxuu sugayaa dawl akhdar, in macnaha green lightka in loo shido ayuu sugayaa. Intuu ka sugaa? Donald Trump baa wuxuu taagan yahay, war horjoogow, horjoogaha maamulka Yuhuuddu la hadlaya mogto, war wada hadalladu meel wanaagsan bay noo marayaan, meel fiican bay wax noo marayaan, jawaab ma bixin kartid, intaa ha nagu filnaato. Iiraan buu xaggan kala hadlayaa, wuxuu leeyahay intaa ha idinku filnaato, waa weerarteen soo maa, madaafiic baa rideen, waxaa samayn kartiin waa samayseen, kafa kafa, intaa ha nagaga ekaato. Haddii Netanyahu uu jawaab ka bixiyo madaafiicda Iiraan ay soo tuurtay, sida halkan idinkaga muuqato, xaaladdu waxay isu bedeli doontaa oo ay noqon doontaa 47 sano ka hor siday wax ahaan jireen ayay xaaladdu noqon doontaa. Haddaba warkayga maqle, meel u dhaqaaqina. Ayaan dhaweytana waa tuu canaanaya, u dhahaya adduunkii baa laydinka nacay, Yahuud meel kasta waa laga soo nacay, annagaa marka horeba duudka idinku sidanay, haddaa idin dhignana waa dhigantihiin. Marka intaa markaa isku soo wada duubno, annaga maxay noo tahay? Annaga farxad bay noo tahay. Maanta Donald Trump kii intaa ku faani jira oo dhahayay ciidamada ugu quwadda badan, hubka ugu casrisan dunida, sidan sidan ah, inta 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 ah ayaa annaga nahay, intaan nahay, sidan baa nahayda ku hayay, inuu xalay saa u baryootamayay oo u dhahayay hadba teleefon uu dhigta ku hayay, u dhahayay war waxba ha ridina, war ha jawaabina, Iiraanay naga daa, Iiraanay wada hadalka ku soo laabta, aan wada hadallo. Xaaladda halkaasay ka maraysaa Donald Trump iyo maamulka Yahuudda. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Kolley hadda waa mina subax, wixii kale soo kordha barnaamijyada kale aan ku wada wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin xaaladdu halkaasay maraysaa. Xalay Yahuud waxa ay ku waabariisatay madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay. Godadkoodii waa diyaar, godadkoodii dhulka hoosteeda ahaa bay xalay ku wada hoydeen. Wixii dhintay, wixii dhaawacmi kara marka laga soo tago, intii kale godadkii bay ku hoydeen xalay. Marka wixii kale soo kordha barnaamijyada kale ayaan ku wada wadaagi doonaa, laakiin isku soo wada duub, xaalad halkaas ayay maraysaa. Ducada wada Ilaahay inuu nimankaa jabiyo, ducada aan ku wadno. Aadna waa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.